Maxaa ka soo kordhay geerida wiilkii reer Berbera ee jacaylka dartii isu gubay? Maxayse tahay fariimaha murugada leh ee uu kaga tegay ciwaanadiisii baraha bulshada? Allaha u naxariistay Maxamed oo xalay u geeriyooday dabkii uu jacaylka dartii isu qabadsiiyey. Waxaa barofilkiisa Facebook u saarnayd Kawsar oo ahayd inantii uu jeclaa. Sidoo kale waxa uu si toosa muuqaalada inanta uu jeclaa ay iska duubta ugu baahan jiray bartiisa TikTok. Kawsar oo ahayd inanta uu jacaylkeeda dartii isu gubay ayaa fariintii ugu dambeysay kadib markii uu gubtay ku tidhi: "Habeen madow ayay ii tahay." Maxamed ayaan ka labalaban jirin inuu si toosa baraha bulshada ugu baahiyo jacaylka uu qabo Kawsar, isagoo u xidhi jiray hadyadaha kala duwan. Kanna waa giftigii ugu dambeeyey uu Kawsar u xidho, taasi oo magaceeda ku qoray. Maxamed ayaa fariimo murugo badan kaga sii tegay baraha bulshada, waxaana ka mid ahaa erayo aad dad badan u soo qaateen: "Qofna dhalashadaaduu kuu dhiibayaa ubax, qofna si aad u dhimatuu kuu qoolayaa dhagar." Waxaa iyaduna murugo kale si ah commenti ay Kawsar ugu qortay muuqaal uu soo dhigay, taasi oo uu ku tidhi: "Macaan, cid kasta haddii ay ka hor timaado aniga ayaa kula jiraya." Haddaba kuwii ayay ahaayeen Maxamed iyo Kawsar? Sideese ayuu ku bilaabmay xidhiirka jacaylkoodu? Maxamed waxa uu ahaa wiil 30 jir oo ka shaqayn jiray hotelka Iska ee magaalada Berbera, halka Kawsar uu jeclaayana ay ahayd 27 jir ay isku meel ka shaqayn jireen, waana goobta ay isku barteen islamarkaana jacaylkoodu ka bilaabmay. Kawsar oo ahayd hooyo haysata saddex carruura, waxa uu jacaylka iyada iyo Maxamed socday muddo dhowr sano ah, iyadoo naf iyo maalba ay isu huri jireen ka hor intaanu khilaaf soo kala dhex gelin Rabadaantan siiba maalmihii ugu dambeeyey. Kawsar ayaana go'aansatay inay block saarto goob kasta oo ay ku wadaagaan baraha bulshada Maxamed, iyadoo ka qaban weyday teleefonkii, taasi oo sababtay inuu galabka uu isgubi doono uu ku booqdo guriga ay degan tahay Kawsar, halkaasi oo horteeda dab isu qabadsiiyey. Wararka qaar ayaa sheegaya inuu Maxamed damcay inay isla gubtaan labadoodu, balse Kawsar ay goobta ka carartay. Allaha u naxariistay, xalay ayuuna u geeriyooday dhaawacii dabkaasi kasoo gaadhay Maxamed.
Aduma heestaas hore uguma faahfaahin, laakiin caawa maadaama chance ku helay waa faahfaahinaya, moogteed. Horta heestaas waxay ku timi Burco, waxaa ku yaala hotel Madiina la dhaho, saad aragtay. Hotelka markaa inta sare waa hotel cunto oo restaurantiya, xagga hoosena waa meherado. Marka timajara ku yaala. Timajaraha aniga markaa ka soo baxay oo xagga hoosena marka xagga sarena markaa inaan ka soo baxday ayay gaariga markaa soo hortaaganta. Hotelka soo hor yaala. Tana anoo inantii de maarka, maasha Allah, dee u bogosanoo le, maasha Allah.
Oo la dhacsan.
La dhacaa maaragta, dee laba qof isu khayro dareemi.
Aad iyo aad.
Oo niyadda aan ka leeyahay 50-50 ku jira, moogta, maadaama de nin anna waa iska qajilaada sida.
Aad iyo aad, dadka kuma oga inaad muqatil tahay.
Haa, muqajil baan iska hayo. Inantii markaa 50-50 ku jira, ma ku dhaqaaqdaa, ma ka dhigaysaa? Anoo maskaxdii la xisaabtamaya ayaa waxa yimi faamigooda show inanta ka dambeeyo oo soo daadegay.
La socday.
Haa. Waaba la soo daadegay, gaarigan ag taaganta waaba gaarigooda. Adigu sidaba gaariga lagu raacay, waa lagu tegay. Marka intaa markay adigu ku dhacday, adigu inantii maasha Allah sawirkeedii wixeedii baan inta yar hore markaa ka sameeyey, moogta. Marka ilkaha dabar kale kolkaan dayay, sidii meel damoo dab lagu shiiday, hablaha dunidaadu tahay dayax, darteed ruux jacayl dawooy
soo degay, waxa tahay dictor daya,
ilkaha dabarkale kolkaan dayay, inaad Burco degan tahan qirabay, moogtay marka haa. Dabeetana markaa intaa yar keliya markaa ka duubay. Intaa yar markaan duubay, markaa adugu video yar intaa yar baa sameeyey, video yar wax baan dadna Cali Sika markaa arkay. Wuxuu ku walaal heestaa sii ii soo dhamaystirna. Aduu sidii baan ku siiyey. Markaa dambaa dabeetana ereygan duriyadda Cali yidhi, walaal, maadaama baashu dee Burco local international aan ka dhigna baasha ahaa.
Wayna Wayna ballaadhinaa.
Markaasaa u bedelo, markaasaana walba sidii meel damo dab lagu shiiday, hablaha dunidaadu tahay dayax, darteed ruux jacayl dishooday, dawooy waxa tahay dictoor dhaya, ilkaha dabarka lee kolkaan dayay, inaad duriyadii tahan qira, oo ilkaha dabarka lee kolkaan dayay, inaad duriyadii tahan qiray.
Oof caleyk.
Haddaa ideeqoo dumar u diido, dhibkay dareemo dalka biyo, qalbiga doojay daryeela maanke maanka maanke kale dada dadabgalkeena, kale dada dadabgalkeen, laba isku danoo dooq mideeyey, aan isdiidino isdagaalin, laba isku danoo dooq mideeyey, aan isdiidino istagaalin, dabci wacanoo dadku eegtaan tun xariiraydaynaye. Markaa saasaa Ku timi, haa.
Ay heestaasi ku timi.